الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad ee min suurati alkahfi ka mid ah. Faindalaqaa xataa idaa rakibaa fi safiinati kharaqahaa qaala akharaqtahaa lituqriqa ahlahaa laqad ji'ta shay-an imraa. Fandalaqaa, Nabi Muuse iyo Nabi Khadir way tageen, xataa idaa rakibaa, ilaa ay ka koraan, fi safiinati, doonta, ama xataa idaa rakibaa, markii ay koreen oo raaceen, fi safiinati, doontii, kharaqahaa Nabi Muuse, Nabiyullaahi Khadir wuu dilaaciyey. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: akharaqtahaa, ma dilaaciday, lituqriqa, in aad maashaydo darteed miyaad u dilaacisay, ahlahaa, ahalkeeda? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, shay, shaygaasoo imran, shay xun baad la timid buu yidhi. Shay imran ah, macnaha cadiim ahoo weyn baad la timid oo aada u cajiiba. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Khadir: alam aqul, sow ma odhan, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, maciya, la jirkayga, sabran, sabarka iyo dulqaadka maad awoodid? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam: laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa nasiitu, wixii aan halmaamay, walaa turhiqnii, ha igu mashaqayn ama ha igu kallifin, min amrii, amarkayga, cusran, culays. Fandalaqaa, Nabi Muuse iyo Nabi Khadir way tageen, xataa idaa laqiyaa, ilaa ay kala kulmaan, qulaaman, wiil, faqatalahu, markaasuu dilay Khadir, wiilkiibuu dilay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: aqatalta, ma dishay, nafsa, naf miyaad dishay, naftaasoo zakiyatan, dahirsan oo wax dembiyaba aan lahayn, naftaasoo biqayri nafsin, naf kaleeto oo loo qisaasana aan loo dilaynin? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, shay, shaygaasoo nukran ay munkaran, ee la inkiro. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Khadir: alam aqul laka, sow kuuma odhan, innaka adigu Nabi Muusow lan tastadiica, ma awoodid, maciya, la jirkayga, sabran, sabar iyo dulqaad ma awoodid? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam: in sa'altuka, haddii aan ku su'aalo, can shay-in, shay xaggii haddaan kaa su'aalo, bacdahaa, markaan ka bacdi, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin. Qad balaqta, waad gaartay, min ladunnii, agtayda, cudran, cudurdaar waad gaartay. Fandalaqaa, Nabi Muuse iyo Nabi Khadir way tageen, xataa idaa aatayaa, ilaa ay uga tagaan, ahla qaryatin, dad magaalo jooga oo meel deggan. Markii ay dadkaa u tageen bay istadcamaa, ka quudin dalbeen, ahlahaa, magaalada ahalkeedii. Faabow, markaabay diideen, an yudayifuuhumaa, inay martiqaadaan bay diideen. Fa wajadaa, waxay heleen, fiihaa, magaaladii, jidaaran, derbi bay heleen, jidaarkaasoo yuriidu, doonaya, an yanqada, in uu dhaco. Fa aqaamahu, Nabi Khadir baa toosiyey. Qaala Nabi Muusa wuxuu yidhi: low shi'ta, haddii aad dooni laheed, oo haddii aad dooni laheed buu yidhi Nabiyullaahi Khadira, Nabi Muuse wuxuu yidhi: low shi'ta, Khadirow, haddaad dooni laheed, latakhadta, waxaad yeelin laheed, calayhi, calaa islaaxiljidaari, derbiga hagaajintiisa, ajran, kiro ayaad nooga qaadin laheed. Qaala wuxuu yidhi Nabi Khadir: haadaa, midka makaankaani, firaaqu baynii, baynkayga, iyo wa baynaka, wa baynika, adiga dhexdaada faaruqideedii weeyaan. Waa meeshii anigii adigu aan ku kala hari lahayn. Sawnabi'uka, waxaan kuu sheegayaa, bita'wiili maa, shay fasirkiisa, lam tastadic, aadan awoodin, calayhi, maagaa korkiisa, sabran, sabarka iyo dulqaadashadiisa. Ama asafiinatu, doonta, fa kaanat, doontu waxay ahayd, limasaakiina, masaakiin bay u sugnaatay, masaakiintaasoo yacmaluuna, ku camal falaya, filbaxri, badda dhexdeeda ka shaqaysanaya. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibahaa, inaan ceebeeyo oo aan maciib ka dhigo oo aan dhaawac u geysto. Wa kaana waraa'ahum, gadaalkoodana waxaa ahaaday, melikun, nin boqor ah, ninkaasoo ya'khudu, qaadanaya, kulla safiinatin, doon walbaba, khasban, boob iyo xoog ku qaadanaya. Wa ama alqulaamu, wiilka yarkaa hon dilay, Fa kaana abawaahu, aabbihii iyo hooyadii waxay ahaayeen mu'minayni, laba qof oo mu'mina. Fa khashiinaa, waxaanu ka cabsannay, an yurhiqahumaa, inuu ku mashaqeeyo, duqyaanan, qooq iyo kibir iyo xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, waxaanu doonnay, an yubdilahumaa, in uu u beddelo, rabbuhumaa, rabbigoodu, aabbaha iyo hooyadaa inuu ugu beddelo, khayran, wax ka khayr badan, minhu, canugaa, zakaatan min zakaatin, xagga dahirsanaashada carruur uga fiican Ilaahay inuu siiyo, waana la siiyey, oo wa aqraba, dhowaan badan, ruxman min ruxmin, xagga raxmadda iyo qaraabo xiriiriskaba. Wa amaljidaaru, derbiga, fa kaana, derbigu wuxuu ahaa, liqulaamayni, laba wiil buu u sugnaaday, qulaameynkaasoo yatiimayni, laba agoon ah, oo filmadiinati, magaalada dhexdeeda deggan. Wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisa waxaa ahaaday, kanzun, kayd oo lahumaa, labadaa wiil u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa, labadaa wiil aabbahood baa wuxuu ahay, saalixan, nin wanaagsan. Fa araada rabbuka, rabbigaagu wuxuu doonay, an yabluqaa, inay gaarhaan labadaa wiil, ashuddahumaa, adkaashadooda iyo xooggooda, oy xoogaystaan, oo wayastakhrijaa, ay la soo baxaan, kanzahumaa, maalkooda iyo kaydkooda. Raxmatan, naxariis darteed buu Ilaahay u doonay, oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay. Wamaa maladii shaygii facaltuhu maaga aan sameeyey, wamaa facaltuhu dhe madkuurkaa saddexdaa arrimood ma aanan samayn buu yidhi Khadir, can amrii, aniga amarkayga xaggeeda kama samayn. Daalika, arrinkaasoo dhami, ashyaadaas saddexdaahi oo tafsiiru alumuuri alatii lam tastadic, maama ladii daalika midkaasu ta'wiilu maama ladii shaygii fasirkiisa weeye, lam tastadic calayhi, maaga aadan awoodin, sabran, sabar iyo u dulqaadasho, shayga aad awoodi weyday midkaa weeyaan. Waxaanu ku soo jirnay qisadii Nabi Muuse calayhi salaam iyo Nabi Khadir dhex martay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, walaalayaal, iyo Nabi Khadir waxaanu soo marnay. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu lahaa wiil buu lahaa la dhihi jiray Yuushac baa la yidhaahdaa. Yuushac ayuu lahaan jiray. Yuushacaasu wuxuu ahaa Nabi Muuse wiil wax ka barta ayuu ahaa, oo cilmiga ayuu ka baran jiray. Wuxuu kaloo ka mid ahaa Yuushacaasi reer Banu Israa'iil mid dadkooda wan wanaagsan ayuu weliba ka mid ahaa. Waxaa la yidhaahdaa Nabi Muuse ayuu khaadim u ahaa, cilmiga ayuu ka baran jiray. Kabacdina waxaaba la sheegaa Nabi Muuse kabacdi asaga in Ilaahay rasuulba ka dhigayba, ee nabiba Ilaahay ka dhigay, oo macnaha sidaaba Ilaahay ka dhigay baa la sheegaa weeyaan. Calaa xaasil Nabi Muuse ayuu la soco jiray baa la yidhi. Kabacdi Nabi Muuse kabacdi baa Ilaahay asagii nabi ka dhigay baa la yidhaahdaa. Aqwaasha qaar sidaabay soo qaadanayaan. Nabiyullaahi Muusa xala waxaanu soo sheegnay sida xadiidka rasuulka uu qorayo calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ah muxaadaro inuu qabtay oo dadka khudba uu u qabtay Nabi Muuse calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Nabi Muuse iyo nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam korkooda badbaado iyo naxariis Ilaahay ha yeele. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu qabtay khudba ayuu qabtay baa la yidhi, waa khudbeeyey. Markii Nabi Muuse calayhi salaam uu khudbeeyey oo khudbadii uu akhriyey, su'aal baa la su'aalay. Su'aashii la weydiiyey hal xabbay aheed. Waxaa la su'aalay oo kale ah, qofkaa aqoon badani ma jira? Xala hore u soo sheegnay. Markaasuu yidhi maya. Ilaahay baa la hadlo, waxaa la yidhi waa laga aqoon badan yahay. Ilaahayou ii sheeg buu yidhi meesha qofka iga aqoonta badan ou joogo. Waxaad qaadataa baa la yidhi, qaado malay qaado ama kalluun qaado, oo markaad kalluunkaa qaadato ama malaygaas aad qaadato, wax kale waxa weeye ha samayne, safar gal baa la yidhi. Meeshii uu kaaga dhumo oo aad ku weydo, halkaa ayuu joogaa, waxa weeye aad ka helaysaa addoonkaas aan kuu dirnay, halkaabaad ka helaysaa baa la yidhi. Meel kale ka raadin maysid, halkaabaad waxa weeye ka raadinaysaa, meel kale ha ka raadinin. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam sidaas baa lagu yidhaahday, kalluunkaa qaado, meeshii uu kaaga dhumo ayaad ka helaysaa addoonkaa asaga ah, halkaabaad ka helaysaa, qaado baa la yidhi. Wou baxay, waanagii soo marnay, safar dheer bay galeen.
Meel buu uga dhumay, halkiibuu ka helay addoon ka mid ah addoommadeenna. Wuxuu ugu tegey Nebiyullaahi Khadir buu meeshii ugu tegey baa la yidhi. Khadir buu ugu tegey weeyaan. Hadda Khadir waxaa la yidhi, Khadir maxaa loogu magacaabay? Wuxuu ahay Khadir baa la yidhi, meel buu ku tukaday, markaasay meeshii oo dhan cagaarantay, sidaasaa Khadir loogu magacaabay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dhulka ayuu maalin ku fadhiistay, markaasaa meeshii oo dhan cagaar noqotay. Khadir waa laqabkiisa, kunyadiisana waxaa la yidhaha Abulcabaas, magaciisana waxaa la yidhaha Balyaa, aabbihiisna Malkaan baa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi ee Nuux ayuu ku abtirsadaa baa la yidhaahdaa. Wa kaana abuuhu min almuluuk, sidaaba waa la sheegaa weeyaan. Nabiyullaahi waxaa weeye Khadir abtiriskiisu halkaabuu galaa. Waxaa la yidhi Khadir markii uu tegayay Nabi Muuse calayhi salaam oo labada badood meesha ay ku kulanto oo ka helayey, wuxuu ku duuduubnay maro ayuu ku duuduubnay. Maradaasu way caddeed baa la yidhi ama waa cagaarneed. Marada ayuu isku duuduubay. Nabi Muuse u yimid calayhi salaam, wuu salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi, oo yaa tah? Anigu Nabi Muuse baan ahaa buu yidhi, waxaana kuugu imid in aad cilmiga ay barto. Hadda Nebiyullaahi Khadir waanu soo sheegnay culummadu waxay ku tilmaameen. Culummadu waxay ku tilmaameen ma nabibaa, ma rasuulbaa, ma malagbaa, ma weli ilaahaybaa. Waa weli ilaahay oo addoommada ilaahay ka mida waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa nabi ilaahayna waa lagu tilmaamaa. Ma nool yahay, ma noola, waatan la yidhaahdo. Sida loo badan yahay waanu soo sheegnay culummadu siday sheegeen, laakiin waa oon macnaha qur-aanka sidaa ilaahay uu ku tilmaamay ayaanu u dhaafaynaa weeyaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaanu soo marnay Nabi Muuse calayhi salaam markuu nabi ou la kulmay Khadir, markuu la kulmay wuxuu su'aashay cilmiga inuu ka barto. Cilmiga aan kaa barta buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, warihii ma dul qaadan kartid aniga, arrimo badan oo aadan xamili karin baad igu arki doontaa, maad ii dul qaadan kartid. Markaasuu wuxuu yidhi, waan kuu dul qaadanayaa haddii ilaahay idmo, arrintaada ka hor iman mayo. Markaasuu wuxuu yidhi Nabi Khadir, haddii aad i raacdo oo aad ila socoto waxba hay su'aalin, arrimo badan baad igu arki doontaahe waxa iga weydiin, sidaan ha yeelin iyo arrimaha hay dhihin ilaa anugu aan kaaga sheego. Way baxeen marka Nabi Muuse iyo Nebiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam. Way baxeenoo badda xeebteeda bay soo mareen. Waxay u yimideen qolo meel joogta oo doon kiraysanaysa. Doon bay raadiyeen, waxay doonayaan doontaa inay macnaha raacaan bay doonayaan. Qolay u yimideen doon marka waxa weeye meel markay qoladii u jeedeen baa la yidhi, ay dhaheen, war nimankan soo socdo oo aan waxba wadanin amayba yihiin lusuus tuuga amay yihiin. Markaasaa la yidhi may, waaba loo qooday, Nabi Khadir baaba loo qooday. Calaa xaasil qoladii doontii la hadleen, naqaada bay dhaheen. Khadir bay garteen, lacag ba idinkaba rabnaa la yidhi. Khadir baan naqaan, waan idin qaadaynaa, nabiyaal ilaahay baabad tihiinba. Waa la qaaday doontii. Markii ay raaceen baa la yidhi oo baddii ay macnaha waxa weeye galeen, Nabiyullaahi Khadir alwaaxyadeedii mid ka midabuu sidaa u fujiyey, godin buu qaatay, waa la dhacay, markaabuu fujiye baa la yidhi. Nabi Muuse wuxuu yidhi, oo lacag la'aan bay nagu soo qaadeen, doontoodana waad burburinaysaa soo ma aha? Dadka si aad u halaajido arrin weyn baad la timid Nabiyullaahi Khadirow. Hadda doontaa biyuhu ma gelin baa la yidhi, karaamatan lilkhadir wa raxmatan bilmasaakiin. Maxaa yeele doontaa ilaahay waxa weeye biyihii waa ka dhowray, sooma aysan gelin. Nabiyullaahi Khadir wuxuu yidhi, sow kuma odhan iima dul qaadan kartid? Nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam, walaalkeeyow, waxaan halmaamay ha ii qaban oo amarka culays ha iga dhigin, ii dulqaado. Waxaan doonayaa inaan kuu noqdo arday wanaagsan oo baari ah oo cilmiga kaa baranaya oo mucallimkiisa u dul qaadanaya inaan noqdo ayaan doonayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Nabi Muuse arrintaasu halmaan bay uga dhacday. Way baxeen, doontii bay raaceen, waa dhaqaajiyeen. Markay waxaa la yidhi ay baddii geeskeeda xeebteedii bay macnaha mareen baa la yidhi. Khadir baa marka wuxuu arkay iyagoo soconaya baddii xeebteeda ku soconaya. Khadir baa wuxuu arkay wiil yar buu arkay baa la yidhi, wiil aad u qurux badan.
Oo wiilal kale la ciyaaraya ayuu arkay baa la yidhi. Waa canug yar oo saqiir ah ayuu Khadir arkay. Markaasuu canuggii inta saa u soo qabtay madaxa baa la yidhi, oo madaxiisoo dhan kala fujiyey, waa gowracayna waa la yidhaahdaa. Canug yarkahaybu saqiirka ahay buu dilay Nabiyullaahi Khadir. Nabi Muuse waa la yaabay, maxaa yeele waxa weeye waa shay markaad fiiriso aad u jeedood odhanayso waa baadil. Nabi Muuse wuxuu yidhi: aqatalta nafsan zaakiyatan bikayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukraa. War naf aan wax dembiya gelin miyaad maanta dishay? Ballantii fiiri, maxaa lagu ballamay? Waxaan sameeyo ha iga su'aalin, waxba ha iga su'aalin. Nabi Khadir wuxuu yidhi: sow kuuma odhan iima dul qaadan kartid? Wa haada ashaddu min aluulaa. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: wax dambe haddii aan ku su'aalo markaan ka bacdi ha iga dhigan saaxiib dambe. Cudurdaarkii waan gaaray, waa laba maraad, markii labaad baan marayaahe, markaan oona ii cudurdaar, mar dambe haddaan u laabtana iska kay reebba. Waa arrin labaad, soo ma aragtid? Way baxeen, magaalay tageen, magaalo ayay u soo martiyeen. Andakiya aa la yidhaha magaceeda. Dadkii degganaay bay dheheenna marti qaada. Magaaladaa waxaa degganaay dad aad u xun oo la'iimiin ah oo bukhli badan oo martida aan marti qaadin. Magaalooyinkana waxaa ugu xun magaaladii aan martida laga soo dhowaynin, leanna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay rumaysan oo maalinta aakhiro rumaysan, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, martigiisa ha karaameeyo, sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaas buu yidhaahday, martida ha karaameeyo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan martigiisa ha karaameeyo ayuu yidhi. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam nuucaa buu noo tilmaamay. Magaaladii bay tageen, na marti qaada bay dhaheen. Waxaa la yidhi dadkii magaalada joogay waxay dhaheen idin marti qaadi mayno. Ayadoo sidaa loo xumeeyey ayuu wuxuu arkay Nabi Khadir derbi buu arkay sii dhacaya, derbi aad u dheer oo sii dhacaya, 100 dhudhun ou jeeday, ballarkiisuna 50 buu ahaa, imtidaadkiisa uu ku fadhiyaana 500 buu ahaa. Derbigaas wuu sii dhacayaa. Bal awoodda Ilaahay siiye fiiri, Ilaahay baa quwada karsiiyey, Ilaahay baa awooddaa siiyey oo karsiiyey. Derbigiibuu saa inta u qabtay oo gacantiisa ku toosiyey. Derbi intaa jeeda ayaa toosin kara? Derbigii uu toosiyey. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: war qoladan waan u nimid, nama aysan marti qaadin, cunto nama siinin. Hadda waxaa fiicnaan lahayd inaad kiro iyo wax nooga qaaddo, waan u baahannahay, maadaama iyaguba ay ixsaan noo samayn waayeen, adugu inaad waxa weeye adoon waxba ka qaadan derbi u dhista ma fiicna. Waa markii ugu dambayday, soo ma aragtid? Markaasuu Nabi Khadir wuxuu yidhi: haadaa firaaqu baynii wa baynika, sa unabbi'uka bita'wiili maa lam tastadic calayhi sabra. Aniga iyo adiga meeshaan baan ku kala haraynaa, maxaa yeele waa markii saddexaad oo aanu wada hadalno, waa markii saddexaad buu yidhi. Halkan baa labadeena sukaano dambaysa, bes waan kala haraynaa buu yidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintii aad saddexdii arrimood igula yaabtay haddaan kuu sheegayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qisadan markii uu ka sheekeeyey wuxuu yidhi: wadidnaa anna Muusaa kaana sabara xataa yaqusa allaahu calayna min khabarihima. Waxaan aad u jeclaada buu yidhi Nabi Muuse inuu sabro si qisadiisa Ilaahay nooga sheekeeyo, Nabi Muuse inuu sabro ilaa qisadooda si Ilaahay noogu dheereeyo, qiso badan baan ka heli lahayne. Alla Nabi Muuse muxuu u sabri waayey oo uga aamusi waayey? Si macnaha waxa weeye arrinkaa faa'iido badan iyo arrimo badan looga sii ogaado. Nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sidaasuu yidhi ilaa Ilaahay nooga qisoodo. Saciid binu Jubayra wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ahaay wa kaana amaamahu malikun ya'khudu kulla safiinatin saalixatin qasba. Wuxuu kaloo akhri jiray wa ama alghulaamu fa kaana kaafiran. Hadda qisada waanu ogaa doonnaa, ayaddan baanu ku ogaa doonnaa insha Allah. Waxaa la yidhi wiilka uu dilayo wiilkaasu gaal buu ahaa, aabbihii hooyadiina mu'miniin bay ahaayeen. Wiilka Khadir ou dilay maalinkii uu dhashay baa waxaa lagu dabeeceeyey oo lagu shaabadeeyey gaal inuu ahaa baa lagu shaabadeeyey, sida xadiidka nabiga oo warinayo Imaamu Tirmidi oo wariyey ouna saxiix yeelay, Abu Daa'uudkuna oo warinayo.
Weliba Abu Daa'uudku wuxuu warinayaa nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wiilkaasu hadduu sii noolaan lahaa aabbihii iyo hooyadii gaalnimuu ku xambaari lahay. Ta ilaa waalidku wax ka carruur jecel, waxaa dhici karta canugoodu xataa xumaanta marka dambe inuu u jiido aabbihii hooyadii ou lumiyo oo asaga ay la mid noqdaan. Maxaa yeele asagu hadduu xun yahay, waalidkii marka dambe nuuciiba isna inuu noqdo khatar ku yahay. Marka waxaaba laga yaabaa marka dambe gaalnimo inuu u soo jiido hadduu sii noolaan lahay. Xigmaddaasa ku jirta baa la yidhi. Waxaa la yidhi Nabi Muuse markii ou dilay Khadir, wiilka markuu dilay oo uu la hadlay Nabi Muuse, Khadir waa caro, waa xanaaqay baa la yidhi. Hadalka Nabi Muuse u ka xanaaqay, wuxuuse ogeyn buu hadba faragashanayaa. Markaasuu inta laabtay oo wiilka garabkiisa fujiyey bidixda ah oo hilibkii ka wareejiyey lafta, ayuu wuxuu ka tusiye baa la yidhi garabkiisa bidixdaa ay ku qoran tahay haadaa kaafirun laa yu'minu billaahi abadan, wiilkaani waa gaal, weligiina Ilaahay rumayn maayo baa ku shaabadaysneed baa la yidhi. Waxaa la yidhi Khadir waxaa loogu magacaabay waanu soo marnay, dhul buu ku fadhiistay, markaasi meeshii oo dhan cagaar wada noqotay. Culummadu waxay dhaheen, caarifiinta awliyada Ilaahay waxay leeyihiin, Khadir qofkii magaciisa barta oo laqabkiisa barta oo kunyadiisa barta oo magaca aabbihii barta, maata cala alislaami bibarakati alkhadir baa la yidhi, islaamnimaduu ku dhintaaba. Magaciisa Khadir waxaa la yidhaahdaa, laqabkiisa waxaa la yidhaha Khadir, kunyadiisana waxaa la yidhahaa Abulcabaas baa la yidhaahdaa, magaciisana waxaa la yidhahaa Balya, magaca aabbihiina waxaa la yidhaahdaa Malkaan. Khadir, Abulcabaas, Balya binu Malkaan. Intaa qofkii barta islaamnimada ayuu Ilaahay ku dilayaa. Islaamnimada kuwa ku dhinta Rabbi ha nagu daro. Nabi buu ahaa mase weli Ilaahay buu ahaa? Culammada qaaraa waxayba leeyihiin weli Ilaahay buu ahaa, qaarna waxay leeyihiin maye, nabi Ilaahay buu ahaa. Khadirna sidaas weeyi, Qur-aanka sidaa lagu sheegay ayaanu qaadanaynaa. Dajaalna asagaa dili doona aakhiru zamaanka marka la gaaro, Dajaal asaga ayaa dilaya baa la yidhi, Nabiyullaahi Khadir baa dilaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fandalaqaa, darsigeenna ama tafsiirkeenna caawa aayaddan buu ka bilaabanayaa, waa aayadda 71aad. Waxaan weli ku dhex jirnaa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabi Khadir dhex martaan ku dhex jirnaa. Qisadaa qof kasta oo naga mida, walaalayaal, waa inuu xafido oo barto aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka iyo siirada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekaynaysa, si qisooyinkaa iyo axkaamta ku jirtaba uu ogaado. Nabi Muuse iyo Nabiyullaahi Khadir markii ay wada kulmeen oo Nabi Muuse uu su'aashay Khadir inuu raaco oo uu ka cudur daartay oo uu yidhi waa sabraya anu waana ku dulqaadanayaa, ugu dambaystii way israaceen. Fandalaqaa, qisadii baanu gelaynaa waata. Fandalaqaa, Nabi Muuse iyo Nabi Khadir way tageen. Xataa idaa rakibaa, markii ay fuuleen, fi safiinati, doontii, kharaqahaa, Nabi Khadir waa dilaaciyey. Badda geeskeeday soo qaadeen, xeebteeda doon bay soo mareen, meel doon bay raadinayeene, dad doon watay u yimideen, waa la qaaday, kiro lagama qaadan. Khadir baa faas soo qaatay, faaskiibuu la dhacay doontii, markaabuu alwaaxeedii fujiye baa la yidhi. Badda dhexdeedaysan ay maraysaana marka uu doonta fujinayo. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: akharaqtaha, oo ma dilaacis, lituqriqa, si aad u maashaydo, ahlahaa, dadka ahalkeeda ah oo doontan wata, si biyaha ay ugu daataan oo rakaabka dhibaata u gaarto, miyaa doontii aad dilaacis? Laqad ji'ta, waxaad la timid, Khadirow, shay-an baad la timid, shaygaasoo imran cadiim ah oo weyn, arrin weyn oo khalad ah baad samayday oo dadku ay la yaabaan. Nabi Muuse waxaa la yidhi Khadir markuu doonta dilaacinayey maradiisuu qabtay baa la yidhi. Waxaan rabaa markuu doonta dilaaciyey maradiisuu qaaday Nabi Muuse, meeshii uu ka dilaaciyo uu maradii ku xidhay. Markaasuu Khadir wuxuu ku yidhi: war Khadirow, doonta maxaad u dilaacis? Dadka inaad la halaajido miyaad doonaysaa? Qoladan lacag la'aan bay nagu qaadeen, adiguna waxaad ugu amaalgudday inaad doontoodii jejebiso. Waan kula yaabanahay niyaho, maxaa kugu dhacay?
Oo aad sidaan u yeeshay, waxaad samayday amar lala yaabo oo munkarahoo dembi ah. Qaala Khadiraa wuxuu yidhi, alam aqul, sow kuuma odhan, alam aqul, sow ma dhihin markii aad dhahday aan ku raaco, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, maciya la jirkayga, sabran, sabar ma awoodidoo iima dul qaada kartid waxa aan samaynayo, sow kuma dhihin walaalkeeyow? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan halmaamay. Halmaan bay iiga dhacday walaalow, halmaan hadda hadal kuma jiree, ha ii qabanin, ballantaas waan halmaamay. Walaa turhiqnii, ha igu mashaqayn ama ha igu kallifin, min amrii, amarkayga, cusran, culays, amarkayga mashaqo ha iga dhigin. Saaxiibidda aan kula saaxiibay, wacaamilnii bilyusri laa bilcusri, mucallimkaygow ii dhimri, leanna waxaa la rabaa mucallimku ardaygiisa inuu u dhimriyo, ardaguna mucallimkiisa uu baari u ahaado. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa laqiyaa, markii ay la kulmeen, qulaaman, wiil, faqatalahu, wiilkii wou dilay Nabi Khadir. Wiil bay la kulmeen baa la yidhi. Wiilka doontii bay ka degeen. Hadda waxaa la yidhi doonta markay raacayaan, xala waxaanu soo marnay Nabi Muuse iyo Yuushac baa wada socday. Haddana fandalaqaa waa tasniyo, waa labo, waa Nabi Khadir iyo Nabi Muuse. Yuushac xaggou aaday? Yuushac waxaa la yidhi Nabi Muuse wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil u laabo, xagga u laabaa lagu yidhi. Doontii bay ka degeen, waa lugeeyeen, badda xeebteedii bay marayaan. Markaabay waxay soo mareen wiilal meel ku dheelaya. Wiilashaa waxaa ku jira wiil aad u qurux badan ayaa ku jira baa la yidhi. Khadir baa wiilkii qabtay, madaxuu saa inta u kala jiiday ou fujiyey, madaxii oo dhan buu gooyey, dhulku saa ugu tuuray. Ama waxaa la yidhi waa bireeyeba wiilkii yarka ahaa oo macnaha saqiirka ahaa wuu bireeyey. Xigmadda ku jirta Allahu aclam, hadda waa naloo sheegi doonaa. Wuu qabtay wiilkii oo dhan, wuuba bireeye baa la yidhi, ama wuu gowracay, ama madaxiisuu fujiyey, ama madaxuu derbi ugu dhiftay. Aqwaal baa dhowraha ku sugan. Si kastoo tidhaahdaba, Qur-aanku wuxuu qorayaa wiilka waa dilay Khadir. Canuga yarka ah, 10 carruura bay ahaayeen oo meel ku dheelaya, halkaan canugba inta soo qabtay ayuu dilo, nafta uga gooyey. Sababta loo dila waa naloo sheegi doonaa. Qaala Nabi Muuse wuxuu Khadir u yidhi, aqatalta, ma dishay, nafsan miyaa dishay, naftaasoo zaakiyatan, dahirsan oo aan weli dembiba gaarin, waa canug saqiira, bikayri nafsin, naf kaloo iyadu ay dishana aan jirin. Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, shay, shaygaasoo nukran ay munkaran ee la inkiro, ay facalta ficlan munkaran baa looga jeedaa, ficil la inkiro ayaad samayday. Qaala wuxuu yidhi Nabi Khadir, alam aqul laka, sow kuuma odhan Nabi Muusow, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, maciya la jirkayga, sabran, sabar iyo dulqaad ma awoodid, sow kuuma dhihin? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, in sa'altuka, haddii aan ku su'aalo, can shay-in, shay xaggii haddaan wax kaa su'aalo, bacdahaa, bacda haadihi almara, markaan ka bacdi, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin, qad balagta, waad gaartay, min ladunnii, agtayda, cudran, cudurdaar baad ku gaartay, fii mufaaraqatika lii. Macnaha waxa weeye mar dambe haddaan hadal kugu soo celiyo, saaxiibba ha iga dhiganba, saaxiibba ha iga dhiganba, saasuu ku yidhi baa la yidhi. Hadal dambe kugu soo celima markaan ii dul qaado. Alcudru maqbuul cinda alkiraam baa la yidhaahdaa, saasuu ku yidhaahday. Haddaan hadal dambeba soo celiyaba markaan ka bacdi war dambe layga maqli maayo. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa atayaa, ilaa ay uga tagaan, ahla qaryatin, magaalo dad deggan. Markii ay u tageen dad magaalo deggan, istadcamaa, waa ka quudin dalbeen, ahlahaa, dadkii degganaa bay dhaheen, naquudiya oo wax nasiya bay dhaheen. Fa abow, ayaguna waa diideen, an yudayifuuhumaa, inay Nabi Muuse iyo Khadir marti qaadaan. Fa wajadaa, waxay heleen Nabi Muuse iyo Nabi Khadir, fiihaa, magaaladii, jidaaran, derbi, derbigaasu yuriidu, doonaya oo ku dhow, an yanqada, inuu dhaco. Fa aqaamahu, markaa ayuu toosiyey Khadir. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, low shi'ta, haddaad dooni laheed, latakhadta, waxaad yeelan laheed, calayhi, calaa islaaxiljidaari, derbiga hagaajintiisa, ajran, kiro ayaad nooga qaadi laheed haddaa adigu dooni laheed. Maadaama ayna marti qaadin waayeen, waxaa la yidhi way baxeen, dad magaalo deggan bay u tageen. Magaaladaa waxaa la yidhaha Indaakiya, Sida Cabdullaahi ibni Cabbaas uu ku tilmaamay, na marti qaaday dhaheen. Dadkii degaanu dad xun bay ahaayeen oo qofka baahan aan marti qaadin, oo qofka martiga aan marti qaadin, waa marti qaadi diideen. Habeenkaasu wuxuu ahaa qorraxdu markay dhacday oo habeenkuna habeen qabow badan oo roobna da'ayana way aheed. Marka sidaas bay u xumeeyeen. Markaa buu Nabiyullaahi Khadir u ixsaan sameeyey. Wuxuu arkay derbi sii dhacaya, markaabuu toosiye baa la yidhi, gacantu saa ugu toosiyey ama inta dundumiye buu dhisayba. Nabi Muuse wuxuu yidhi, haddii aad dooni laheed kiraad nooga qaadin laheed aan cunto ku iibsanno, maxaa yeelay waxa weeye wanaag baad u samaynee, ayaguna wax wanaaga nooma samaynin. Maqolada sidaa noo galay oo na marti qaadi waayey oo na soo dhowayn waayey baa derbi u dhisaysaa, maa kira nooga qaadi? Qaala wuxuu yidhi Khadir, haadaa makaankaani firaaqu baynii wa baynika, waa meeshii anigiyo adigu aan ku kala hari lahayn, waa waktigan kala faaruqi lahayn. Sa unabbi'uka, waxaan kaaga warramayaa bita'wiili maa maladii shaygii fasiriddiisa lam tastadic aadan awoodin calayhi maaga sabran, shaygii aad u dul qaadan weyday oo inaad aad macnaha aad igu inkirayday saddexdii arrimood haddaan kuu sheegaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi, raxima allaahu akhii Muusa, walaalkay Nabi Muuse Allah u naxariisto, lawadidtu annahu sabara xataa yaqusa allaahu calayna min amrihima. Waxaan jeclaystay inuu sabro oo ka warsugo ilaa qisada Ilaahay nooga sheekeeyo. Walow labisa maca saaxibihi la absara alcajaba. Hadduu u sheegayaa, ama asafiinatu doonta doontu, ama asafiinatu fa kaanad waxay ahayd limasaakiina, wiilal masaakiin ah baa iska lahaa. Masaakiintaa waxaa la yidhi 10 bay ahaayeen, walaalo ah, oo waxa weeye qaybo ka miduhu weliba ay xanuunsan yihiin baa la sheegaa. Wiilal qaarkood xanuunsan yahay bay ahaayeen. 10 wiil bay adigu ahaayeen. Doonta waxaa iska lahaa 10 wiil baa iska lahaa oo masaakiinahoo dhibaataysan oo ku shaqaysta oo kuwa jiran xataa qarashkaasa loo keeni jiray. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu leeyahy, ama asafiinatu fa kaanad waxay u ahaatay limasaakiina, masaakiintaasoo yacmaluuna ka shaqaysta filbaxri badda dhexdeeda, badday ka shaqaystaan, badday ka adeeganayaan weeyaan. Doonta waxaan u dilaaciyey dad ducafaa baa lahaa, dadka dulmiga ku samaynaya iskama difaaci karaan, badday ka shaqaystaan oo kasab bay ka raadsadaan. Marka hortooda waxaa ahaaday nin aysan ka warqabin oo doon walboo fiican buu dhacayaa, ayaguna ma ogeyn, ayaguna ma aysan ogeyn. Haddii marka waxa weeye hadda aan cilladeeyo maciib ka dhigo, markii ay laabtaan bay hadhow samaysan doonaan, markii ay laabtaan bay samaysan doonaan, laakiin iyagu war uma hayaan. Marka waxaan maciib uga dhiga waxa weeye si doonta uu u naco, ayaguna hadhow xoolahooda ugu badbaado. Faaradtu waxaan doonay an aciibahaa, in aan ceebeeyo oo aan dilaaciyo oo aan maciib ka dhigo si aan ninkaa u qaadanin. Wa kaana waraa'ahum, gadaalkooda waxaa ahaaday meliku nin boqora, ninkaasuu ya'khudu qaata kulla safiinatin, doon walbaba qasban boob buu ku qaataa, doon walba oo fiicanba oo aan ceeb lahayn buu iska qaada jiray. Xikmadda marka aan u dilaaciyey waa nuuca, waa in wiilasha masaakiinta ah ou ninkaasu u naco oo hadhow gadaal ay ka samaystaan oo xoolahooda u badbaadaan. Masaakiintan caawinayay mana aadan ogeyn. Wa ama alqulaamu, wiilka yarkaahoon dilay, Ilaahay baa i ogeysiiyey, anugu arrinta iskama samayn ee xag Ilaahay baa layga ogeysiiyo. Canuga yarka ah fa kaana abawaahu, labadiisii aabbe baa waxay ahaayeen mu'minayni, aabbihii hooyadiisa mu'miniina, dad wan wanaagsan baa dhalay. Wiilkaa aabbihii hooyadii baa dad mu'miniina ahaa, asaguna gaal buu ahay faajir ah. Fa khashiinaa, waxaanu ka cabsannay an yurhiqahumaa, inuu ku mashaqeeyo ku kallifo duqyaanan, qooq iyo xadgudub iyo wa kufran gaalnimo, oo wiilkan jacaylkay u qabaan sabab inuu ugu noqdo inuu diinta iyaga ka bixiyo bou khatar ugu ahaaba, oo asaga ay baadil ku raacaan marka dambe. Marka wiilkan khatar buu qoyska dhan gelinayaba. Fa aradnaa, waxaan doonnay ou yidhi, an yubdilahumaa, inuu u beddelo rabbuhumaa rabbigoodu khayran wax ka khayr badan minhu wiilkan, canug kaloo ka wanaag badan Ilaahay inuu siiyo baan doonnay.
Canug ka wanaag badan zakaatan xagga dahirsanaashada, oo wa aqraba dhowaan badan ruxman min ruxmin, xagga raxmadda uga dhowaan badan. Waana loogu beddelo canug gabar baari ah baa u dhalatay, nabi bay markaa waxaa la yidhaahdaa baaba guursaday. Ilaahay marka halkaa ayuu waxa weeye qoyskii ka siiyey, gabar baa u dhalatay, nabi bay guursatay. Markaabay waxaa la yidhi ay nabi kala dhashay baa xataa la yidhaahdaa. Nabigaasuu marka ummaddii oo dhan Ilaahay ku sii hanuuniyey, canugaasaa loogu beddel qaaday. Wa ama aljidaaru, qisada ugu dambayda oo casharkeennana caawa ugu dambaysa. Wa ama aljidaaru buu yidhi, derbiga Nabiyullaahi Khadir, derbiga aad arkaysay oo aan toosinayey, fa kaana liqulaamayni, wuxuu u sugnaaday laba wiil, qulaameynkaasoo yatiimayni agoommo ah oo filmadiinati magaalada ku sugan. Laba wiil oo agoommo ahoo magaalada ku sugan baa iska lahaa. Wa kaana taxtahu, hoostiisana waxaa ku duugnaa kanzun kayd oo dahab iyo fida ah oo lahumaa ayaga u sugnaaday, xoolaha meesha ugu aasnaa. Wa kaana abuuhumaa, labadan wiil aabbahoodii toddobaad ama aabbihii ayaga dhalay baa wuxuu ahaa saalixan, nin wanaagsan. Marka aabbayaalku hadday wanaagsan yihiin, owlaadda Ilaahay baa ku anfaca. Usuusha cabsidooda furuuc bay anfacdaa baa la yidhi. Ilaahay wuxuu ku dhowray waalidkaa fiican sababtiisu, awlaaddiisa Ilaahay baa u dhowraya. Maxaa yeele dadka ah wanaagsan ilmahooda Ilaahay baa marka dambe u xafidaya weeyaan. Aabbihiis, aabbihii hooyadiis baa waxay ahaayeen ee labadan canug aabbahood baa wuxuu ahaa saalixan, nin wanaagsan. Fa araada rabbuka, rabbigaagu wuxuu doonay an yabluqaa, inay gaarhaan labadan wiil, ashuddahumaa, xoogaabidooda, oo ilmahaanu inay waaweynaadaan buu Ilaahay la doonay, oo wayastakhrijaa, ay la soo baxaan kansahumaa, kaydkooda, xoolaha meesha ku aasan in aysan ka dayacmin oo inta weynaadaan ay la soo baxaan, derbiga kala soo baxaan. Raxmatan, naxariis darteed buu Ilaahay u doonay oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay, oo Ilaahay carruurta u naxariisanayo bisalaaxi abiihim. Wamaa facaltuhu, anigu ma anan samayn wixii aad aragtay oo doonta la dilaacinayey, canuga yarkahoo la dilayey, derbiga la toosinayey, can ra'yii waijtihaadii, bal facaltuhu biamri illaah wa ilhaami illaahi wa waxyi illaah. Ilaahay ilhaamintiisa iyo ogaanshadiisa iyo amarka Ilaahay baan ku sameeyey wixii aan sameeyey, ee anigu iskama samayn. Dalika ta'wiilu maa lam tastadic calayhi sabraa. Dalika tafsiiru alumuuri alatii lam tastadic asabra calayha. Arrimihii aad u dul qaadan weyday ood igula yaabtay ood igu mucaaraday, ta'wiil daalika, intaa arrimoodon hadda kuu soo sheegay, ta'wiilu maa maladii kii fasirkiisa weeye, lam tastadic calayhi, maaga dushiisa aadan awoodin sabran, arrimihii aad isku sabri weyday oo Nabi Muusow aad igula yaabtay oo aad igu dhaleecaysoo tiri maxaa sidaan u samaynaysaa, arrimihii aad igula yaabaysay fasirkoodii sidaan weeye buu yidhi. Waa fasirkoodii weeyaan. Marka qisooyinkaasu noocaa bay ahaayeen. Saddexdii qisaba sidaasaan ku ogaanay weeyaan. Saddexda qisaba sidaas baan ku ogaanay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nabi Khadir wow macnaha Nabiyullaahi Khadir Nabi Muuse dhammaantood waa uga sheekeeye baa la yidhi. Kulligood waa uga sheekeeyey. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Nabiyullaahi Khadir ou macnaha doonta markuu saa u dilaaciyey oo Nabi Muuse uu yidhi sidan maxaad u yeelaysaa, waxaa loo naadiyey oo maqlay baa la yidhi, adiga xaggou ahaaday maamulkaaga markii aad ku sugneed oo aad dhalatay sanduuqa oo badda lagugu tuuray? Bal ka warran adiga xaaladaadii ka warran, adiga maanta arrintaa inkiraye. Markii wiilka dilkiisa uu ku inkirana waxaa loo naadiye baa la yidhi, arrinkan aad inkirayso xaggee ka joogaa markii aad ninka qibdigaa feer ku dhifto adiguba aad dishay? Derbiga toosintiisa markuu ku inkirana waxaa loo naadiye baa la yidhi, bal ka warran Nabi Shucayb. Qisooyinkaasna waxaan ku soo marnay Suuratulqasas. Nabi Shucayb gabdhihiisa markaad ceelka ariga uga waraabinaysay ood ceelka adiguba dhagaxa adoon kiro ka qaadan gabdhahaa adiguba aad ixsaanka u samaynaysay, waa adiga hadda Nabi Khadir la yaabayee, bal ka warran baa la yidhi.
Marka qisooyinkaanu sidaasay qur-aanka Ilaahay ugu qoran yihiin. Ilaahay ha nagu anfaco qur-aankiisa, kuwa ku camal fala Rabbi ha nagu daro, khaatumada Ilahay ha noo hagaajiyo. Islaam dhab ah oo qur-aanka Ilaahay ku dhaqma, sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku toosan, waajibaadka Ilaahay la yimaada, Ilaahay ou ka raadi noqdo, raxmadda Ilaahay ku dul degooto, Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay islaamka oo dhan ha u gargaaro, gaar ahaan dadka dhibaataysan oo dalkeenna maamul la'aanta, nolol xumada, nidaam darrida ku haydo, oo ay gaalada iyo waxa weeye bidcada iyo faajiriintu ku hertamayaan. Ilaahay ha ka qabto. Ramadaanka barakadiisa iyo raxmaddiisa Allaha ku camimo. Darsigeenna caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.